Calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore saxaafadda iyo bulshooyinka reer Somaliland baan salaamaya. Waxaan shirka jaraa'id doonayaa maanta inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo muhiim ah. Ugu horreyn waxaan jeclahay horta marka ugu horreysa inaan bulshada reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, dalka gudihiisa inta ku sugan iyo inta qurbaha ku suganba, aan uga mahad celiyo sida ay noo barbar istaageen ee baaxadda lahayd ee ay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani u barbar istaageen, isla markaana ay dareenkooda u muujinayeen inaanay ogolayn muddada sharci darrada ah ee golaha guurtidu u sameeyey xukuumadda talada haysa. Mahadnaqa kadib ballaaran ee bulshada reer Somaliland ku socota, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, jecelahay halkan uga mahadnaqo beesha caalamka oo iyaguna si fiican oo mug leh u barbar istaagay inay ilaaliyaan jiritaanka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, in ay dariiqii ay qabsatay aanay dib uga soo laaban, isla markaana sida fiican ee ay uga gilgisheen in tacabkii ay geliyeen Somaliland la baabiyo oo guurtida go'aankeeda iyo xukuumaddu ay baabiyaan ay uga soo horjeesteen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka iyagana. Sidaa la wada socoteenba, xisbiga Waddani wuxuu ku baaqay horena u sheegay inaanu go'aankaa ka soo baxay golaha guurtida aanu u hoggaansamin, islamarkaana aanu aqbali doonin wax ka badan wixii heshiiska lagu ahaa ee komishinka doorashooyinku muddadii ay u muddeeyeen doorashada inay dalka ka qabsoonto 2016-ka 1da Juun, wax ka gedisan inaanu marnaba aqbalaynin. Waanu ku celinaynaa iminkana beesha caalamka iyo bulshadaba waanu u sheegaynaa go'aankaygu inuu kaa yahay oonu mid labaad jirin. Waxaan kaloon jecelahay inaan idiin sheego, xukuumaddu waxay ku hadashay ama madaxweyne ku-xigeenku sheegay in gogol uu ka fidinayaan hadday xukuumadda yihiin lagaga hadlayo, sida uu u dhigay madaxweyne ku-xigeenku, khilaafkii uu abuuray muddo kordhintii ee golaha guurtidu samaysay. Horta ugu horreyn khilaafkaasi waa kii aan anagu xisbi ahaan ka digaynay. In badan baa saxaafaddana ku aragteen xisbiga Waddani oo uga digaya golaha guurtida oo Saleebaan uga digaya oo xukuumadda uga digaya in ay dalka khilaaf siyaasadeed ka abuuraan. Maanta nasiib wanaag madaxweyne ku-xigeenkii qarankani wuxuu iftiimiyey oo afkiisa aynu ka haynaa uu shalay ku dhawaaqay in khilaafkii siyaasadeed ay abuurtay muddada golaha guurtida xukuumadda u samaysay laga wada hadlayo. Khilaafkaas waa kaanu ka digaynay marka horeba. Waxaanu leenahay haddaba madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, ma xuma in gogol la dhigaa, gogol in la dhigaa ma xuma, khilaafkana in laga wada hadlaa ma xuma, laakiin waxaanu fahmi kari weynay oo ummadda reer Somalilandna fahmi weyday go'aanka guurtidu waa muqadas iyo waxaa laga wada hadlayaa khilaafkii go'aankaasi abuuray. Laba isqabata marnaba maaha, marnaba laba isqabata meel la isugu keeni karayo ma noqonayso. Waxaa wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa markii la wareysanayay inuu sidaa u dhigay. Dee meesha maxaa laga qabanaya haddii waxaa laga wada hadlayaa aanu ahayn muddada sharci darrada ah ee aan khayr dastuuriga ah ee guurtidu ay soo dhigtay xukuumadduna dabada kaga riixaysay? Haddaan ka laga wada hadlayaa kaa ahayn, waxaa laga wada hadlayaa muxuu yihi la isugu imanaya laga gogasha lagu fidinaya? Waxaanu leenahay anu soo jeedinaynaa wada hadal lama xumaa. Annagu dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xukuumadda jirta inaan anagu dalkayga uga lex jeclo badan haddaan nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, annaga uga lex jeclo badan. Ma diidayna wada hadalka, waa ogolnay, waana fadhiisanaynaa, laakiin waxaa laga wada hadlayaa maaha wax kale bishuruud. Khilaafka sidaad madaxweyne aadba u sheegtay ka yimid ama ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu xukuumadda u samaysay, kaa weeyaan bottom line-ka halka laga wada hadlayaa, dhinaca midna uma dhaafis. Waxaanu aaminsanay oonu kuu sheegaynaa oonu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa inuu go'aankaasi ahaa ka khilaafkan abuuray, adiguna aad sheegtay madaxweyne. Kol hadday sidaa tahay, ma aqbalayno wax aan waxa ahayn in laga wada hadlo. Mabda ayagana waanu kuu sheegaynaa, waxaan ahayn tii commissionku muddeeyeen oo aan ogollo sharciga ma jirto. Ilaa hadda annagu kaasaan taaganay, wax kale oo aan ogollay ma jirto. Marka 10-kaa bilood ee khayru dastuuriga khayru sharciga ah la soo fadhiista miiska, waxaa ku keenteen, waxaa ku sababaynaysaan iyo waxaa ugu andaconaysaan. Annana waxaanu keenaynaa in dalkan nidaamkiisa dimuqraadiyadeed iyo horumar uu ku horumarayo, uu ku gaari karno, guulla ku gaari karno, taageerada beesha caalamkana aanu ku helayno muddada commissionku cayimay in doorashada lagu qabto. Taas waanu caddaynaynaa. Waxaan shirka jaraa'id u qabanay muhiimaddiisu waa taa weeye.
Talabaadee kale aan doonaya halkan inaan ka sheego, in badan baa xisbiga Waddani xukuumaddu ay iyadoo adeegsanaysaa warbaahinta qarankan leeyahay weliba si fool xun ay uga cayday Waddani, iyadoo ku eedeynaysa inay Soomaali weyn ku xidhan yihiin, in guddoomiyahooda Soomaali weyn la shiro, in maxaygooda lala hadlo, wax noocaasoo midhana arkaysa. Marag madoon waxa ah oo cad oo awood arkaysa in beelaha Hawiye madax dhaqameedkoodii xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddan siduu dhigayo ay soo tahniyadeeyeen 10kii bilood ee loogu daray xaaraanta ahaa ama khayru sharciga ahaa, oo ay ku hambalyeynayeen lahaayeen waa ku hambalyeynayna guurtida muddada loo soo. Anigu kuwa Somaliland dee fadlan ku shubada waxba ka sheegi mayno. Kolba tuulo laga hadalsiinayo, degmo laga hadalsiinayo, oday meel jooga laga hadalsiinayo, Somaliland bulshadeeduna waa baratay, caalamkuna waa yaqaanaa, waxba ka odhan mayno kuwa. Laakiin waxaanu sheegaynaa, iftiiminaynaa, bal qiimeeya waa maxay xidhiirka ka dhexeeya madax dhaqameedka Soomaaliya jooga ee soo hambalyeynaya muddada 10ka bilood ee xaaraanta ah ee loo kordhiyey xukuumadda. Miyaan intaasi muujinayn xidhiir rasmi inuu ka dhexeeyo xukuumadda talada haysa iyo maamulka jilicda san ee koonfurta Soomaaliya ka jira? Annagu dadka wax mugdi ku jiro uma sheego, iyagu wax beena bay sheegayeen, brobagando beena iyo sawirro laysu keenay oo beenoo la yidhi Ciro iyo Xasan Sheekh baa la kulansiiyey bay ka hadlayeen. Fact dhabaanu haynaan ummadda u iftiiminayna. Bal dib u raaca waa tii saxaafadda laga soo deynayey in tiifiyadiina qaar ka mid ahaayeen baa filaya kuwii soo deynayay. Maxaa ka dhexeeya? Xidhiir ka dhexeeya muxuu yihi madax dhaqameedka Soomaaliya iyo xukuumadda? Waxaa ka dhexeeya waa maxay? Waxay muujinaysaa oo marag madoon ah in ay heshiis kula tahay waxaynaan ummadda loo sheegin, xukuumaddan ay heshiis kula tahay Kulmiye. Intaasoo saxiix baynu ogeyn, intaasoo shir oo si qaldan oo foolxun ay uga qayb gashay oo fawda ah oo sumcadda Somaliland ku luntay oo xukuumaddan soo dhex fadhiistay baynu ogeyn. Ma taasaa maanta cid ku eedeyn kartaa Soomaali weyn? Taasi may cid ku eedeyn kartaa cid baa cid aragtay, cid baa hebel la fadhiistay? Isla yaaba oo xishooda oo ceebtiina annagu waanu ka aamusnaa, ummadda ma soo bandhigne. Is astura idinku, ha isqaawanina idinka habeenii maalin wixiina fadeexadiina. Annagu fadeexadda madaxtooyada dhex taalla ma sheegna de. Hadda 5 sannadood baa halkaa u dhammaan oo qof wadaniya oo gudaha madaxtooyada galay oo war ka keenay ma hayna annagu. Cidda war ka keenta waa iyaga wey, iyagaa warka ka keena, xidhiirkii la leeyihiinna iyagaa noo keena oo noo sheegay, habeenii maalin bana la berber taagan. Waxay ku hadlayaan iyo foolxumada dhex taalla madaxtooyada iyo sumcaddarrada Somaliland ay u geysatay jiritaankeedii iyo qarannimadeediina iyagaa habeenii maalinba ka soo warramaya. Waxaanu leenahay oonu ku soo celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad buu sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbigaba, mowqifka xisbiga Waddani wax iska bedela haba yaraatee ma jirto. Laga bilaabo xilligii ay komishinka doorashooyinku u muddeeyeen dalkan doorashada ka dhacdo, wax ka gedisan oo aanu aqoonsanay ama aanu ogolay ma jirto, umana hoggaansamayno, horena maanaan ugu hoggaansanayn go'aanka kheyr dastuuriga ah ee guurtooda gaadhay, iminkana u hoggaansamayno. Waanu sheegaynaa bulshada reer Somaliland, waanu sheegaynaa Saleebaan iyo guurtooda halkaa uu ku haysto, waanu sheegaynaa beesha caalamka. Waxaan jecelahay halka inaan hambalyo uga diro afartii xildhibaan ee golaha guurtida ka tirsanaa ee iyagu diiday go'aankaasi gacantooda aanu taagin. De horta saxaafadda dibadda ka ahayd gacan in loo taagiyo in kale cidiba ma ogeyn, go'aan baa la gaadhun baa la yidhi oo ka soo baxaya oo Cabdillahi Dheere ku hor akhriyay xogay saxaafadda horteeda. Si ay u dhacdayba lama garan karo. Waraqadahoodii waxaa laakiin ku qornaa ay soo saareen in afar xubnood diideen oo golaha guurtida ka tirsan. Afarta xubnood waanu u hambalyeynayna, waayo waxay diideen waxay ahayd wax Qaranka Somaliland ku xun bay ka soo horjeesteen. Waa ku hambalyeynayna, waana ku garab taaganahay. Waxaana noo rajaynaynaa Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo jiritaankeeda iyo mowqifkeedu inuu noqdo mid halkaa ka sii socda oo aan ku xagaldaacin xumaanta.